Dalkan laba dhibaato ayaa ummaddan Soomaaliyeed ku habsaday. Labadaas dhibaato waa midda dhinaca amniga oo nimanka khawaariijta oo cadowga Islaamka, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, oo maalin walba banaystay dadkan Soomaaliyeed dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda banaystay, dhibaatada ay ku hayaan.
Okaada Xasan Eelaayo. Xasan Eelaay ninka la yidhaha waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilma adeerayaalo, Xasan Eelaay inaan garaafeeyo ma rabo. Arrin waxaan wadaa saakay oo shaksi oo personal ah oo dad uu ku sameeyey, gabar uu u geysta Hawiyaa oo Baydhabo ku ganacsan jirtay oo weliba nafteeda laga badbaadiyey, asagoo maaragtay maanta xasaanadaaslana ilaa iyo haddeertaan xoolaheedii xoog ku haysta, oo weliba uu yidhi: "Haddaa Baydhabo timaadid, madaxaaga maaragtay madaxaaga ayaan geynayaa isha Baydhabo korkeeda." Ilma adeerayaal, qof walba oo maaragtay raba inaan berri arrintiisa usoo bandhigo oo personal ahaan ugu soo bandhigo oo shaksi ahaan aan ugu soo bandhigo oo cabashadiisa aan usoo gudbiyo Soomaaliyeed, qof walba, anuu qabiil Soomaaliya xataa maahan, qofkii iisoo gudbisada cabashadiisa waa soo gudbinayaa. Gabadhan u share gareeya una hiiliya. Xasan Eelay saaka markhaatiyaan wadaa, wax cadaan wadaa, ma nabsanayo, waxa cadkaahan wada oo akhrinayo aad dhegaysan doontiin. Xasan Eelay waa wasiirka xanaanada xoolaha. Gabadha sawirkeeda gadaalinka kaga muuqda waxa uu xoog uga haystaa, qabiil ahaan ugu goodiyey, awood ugu sheegtay, Baydhabo uga mamnuucay, asaga dartiis uga soo carartay lacag $16,575 oo weliba Raxan Weyn intay garteeda gashay, oo Raxan Weyn maadaama gabadha Hawiye tahay, qabiilkeedana meesha aysan deganayn, laga badbaadiyey lafaheeda asagoo dili raba, intaasoo mishina ay ka badbaaday, oo niman Raxan Weyn oo kale inta badbaadsheen dhinac kale wadda magaalada uga saareen Baydhabo, oo halkaas Muqdisho ay soo aadi weydo, weliba dhankaasi Kenya inta u carartay haddana gadaal usoo wareegatay. Aan arrinteeda wadaa. Ilma adeerayaal, u share gareeya, u heliyey. Ilma adeer, xataan Xasan Eelay ruuxiisa luuqa ugu dira. Xasan Eelay ruuxiisa haddii laga sido oo loo gafo ayaan Facebookan ugu dacwoonayaa aniga shaksi kastoo Soomaaliyeed. Waan ka codsanayaa, codsi gooniyo weeye. Qaan sheegasha la yidhaha arrintan waa qaan sheegasho. Wadarta lacagta oo Soomaaliga waa 131,200,000 oo shilin Soomaaliya. Markii la sarrifay waxay noqotay 14,575. 2,000 oo gooniyaa loo geeyey, sugeyn waxay noqotay 16,575 oo lagu leeyahay Xasan Xuseen Elay. Markhaatiyaasha: Cabdirasaaq Stila, lambarkiisa uu yahay 06189, waa 0618699565. Xuseen Cusmaan Nuur oo lambarkiisu yahay 47 40 54 402. Ninkan la yidhaahda Sheekh Qaasim oo lambarkiisu yahay 0615140544. Maxamed Imaam, lambarkiisu yahay 0615546893. Baraako oo lambarkiisu yahay 061559176. Daahir Faarax Jimcaale oo lambarkiisu yahay 0625025824. Intaas oo qofa ayaa markhaatiyaalo ah oo lacagtan ninkan uu qabo ku markhaati furaysa. Ilmaadeerayaalow, waxaan ka codsanayaa, allergy igu kacsan, iga raalli ahaada, allergy igu kacsan. Ilmaadeerayaalow, markhaati buuxa, dad buuxa ayaan idiin wadaa. Waxaan ka codsanayaa inaad gabadhaas u hiilisiin. Xasan Eelay ninka la yidhaho, wasiirka xanaanada xoolaha, waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, wuxuu af cad ku yiri oo qoran oo duuban oo codkeedana soo dhigi karaa, la iisoo diri doonaa oo hadda la iisoo dirayo: "Adoo Hawiye ah Baydhabo kuguma arkara, kamana dhex ganacsan kartid, lacagtaadana Baydhabaad ka dhex qaaday, dadka Raxan Weyn la yidhaahdaa ka dhex qaaday, xaqna uma lihid, madaxana kaa tooganayaa," ku yidhi. Waana wasiir Soomaaliyeed. Maantana wuxuu noo sharaxayaa Shabaab ummadda Soomaaliyeed saas iyo saasay maaragtay ku weerartay, saasay ku baabi'isay. Waryaa, dadka dowladda la isugu keenaan kuu sheegayaa waa dad dadka xoolahoodii xoog ku haysta oo ummadda Islaamka xoolahoodii xoog ku haysta. Markaasay rabaan shacab Soomaaliyeed inay wax u qabtaana cadaalad u fulaan. Fiiriya, u fiirso.
Xasan Eelay ninka la yidhaahdo, waxaa weeye gabadhan waa laga badbaadshay, amaal weyna looga hayaa raggii Raxan weynoo ka badbaadshay oo weliba gabadha soo masaafuriyey oo halkaasi Kenya inta u bixiyey Soomaaliya ka soo wareejiyey. Amaal weyna ku leeyihiin oo yiri oo dheheen gabadhan Baydhabo wax uguma dhex geysan kartid. Go-aankiisa wuxuu ahaa laba gooroo ka mid a inuu dilo gabadhan oo lacagtaas u dilo, aysan lacagtan mar dambe ku sheeganay ahayd, lacagtaana intaasoo markhaatiyada lahayd. Maanta waa wasiir, fursadu haystaa Xasan Eelay. Anigu shan fiidiyow, lix fiidiyow oo Xasan Eelay ka diyaarin doonaan soo wadaa. Waxaan maanta rabaa Xasan Eelay intuu nool yahay lacag wuu haystaa maanta gabadha masaakiinta oo ilmaha agoontaa korsanaysa oo xoolahay weliba iyadoo aysan lahayn oo dad ay wakiil uga eheday gacantiisa ku jirto. War Xasanoo, xoolaha iska bixi. War Xasanoo, wasiiraa tahay Xasan Eelay oo xoolahan iska bixi. War Xasanoo, nin sharaf lahatay, xoolahan iska bixi. War Xasanoo, kuma fiicne, xoolahan iska bixi. War gabadha masaakiinta ooyeysa oo 24-ka saac ah ooyeysa, wasiirka xasaanada dowladda awoodda ugu sheeganaysid oo adigoo qabiilka awoodda ugu sheeganaysid oo mar walbaba awoodda u sheeganaysid, xoolaheeda iska bixi. War Xasanoo, ka joog. War Xasanow, ka joog. War qabiil lagugu goodin maayo. Saakay saxaafadan wax kugu soo gudbinayaa, weliba iyadoo la calaacalayaan wax kuu soo gudbinayaa. Inaadeero wax iska bixiyaa lagu leeyahy. Inaadeero gabadhaas masaakiinta xoolaheeda iska dhib. Xasan Eelayo, haddii aad nooshahay, adduunka ku nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaalaha intuusa godkii uusa kaaga dabageyn xoolo islaameedoo dunuubtooda lagu haysto, intaad nooshahay adduunyada iska bixi. Kolley kuwo kalood soo dhacdaad ku bixin doonta haddaa bixiside, kuwa aad dowladda ka soo boobtoo jamaca oo ummadda Soomaaliyeed iska warqabay iskaga bixi, iskaga bixi. Anaa kuu sheegaye Xasanow, sharaf kuuma aha, magac kuuma aha, dadnimo kuuma aha gabar agoon xoolaheeda maaragta agoon haysata xoolaheeda inaad qaadatid oo agoon iyo tiina haysata. Weligaana wax kuu suurtoobi maayaan intaa nooshahay. Xasanow, xoolaha iska bixi.